Waa salaamantiin dhammaan. Halkan waxaan ka bilaabayaa JavaScript course. Haddii aad aragtay, waxaan qeybta community-ga ee channelkan ku post gareeyay qoraal yar oo aan markaasi idinku weydiinayay intiina ku xidhan channelkan inaad u codaysaan luqadda aan bilaabayo, ma Swift ba mise waa JavaScript. Inkasta oo ayna dad badani codayn, haddana 82% ayaa u codeeyey inaan JavaScript bilaabo markaasi. Swift programming language waa luqad loo isticmaalo in lagu develop gareeyo appska iOS, gaar ahaan iPad-ka, iPhone-ka, iPod-ka. JavaScript programming language waxaa iyada loo isticmaalaa functioningka pageka ama website-ka, animationada website-ku ay leeyihiin, iyo qeybo ka mid ah sidoo kale stylingka website-yada. Si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa wax yar kadib, laakiin marka hore aan hadal yar oo kooban ka horreysiiyo oo markaasi muhiima. Waxaan arkay inaad u badan tihiin dad ku cusub web development ama guud ahaan programmingka. Dhowr qof, waxaan u malaynayaa saddex qof mise afar qof, ayaa soo weydiiyey su-aalaha ay ka mid yihiin markaasi: sideen u baran karaa programmingka ama web development, halkeen ka bilaabaa, luqadee ugu wanaagsan? Waa su-aalo u baahan in muuqaal gaar ah loo sameeyo oo lagaga jawaabo si faahfaahsan, si markaasi macluumaad badan iyo faahfaahin badan waqti loogu helo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa, maadaama ay su-aalo muhiima yihiin, qofka bilowgaana ay u yihiin markaasi muhiimad dheeraad ah inuu jawaabahan helo, waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu kooban ee ugu macquulsan markaasi jawaabahooda aan markaasi sheego. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxay u badan tahay inaad su-aalahaasi sidoo kale adigana ay maskaxdaada ka guuxayaan. Haddii aad su-aalahaasi qabtid, isku day inaad si fiican u dhegeysato daqiiqadaha ere kooban ee aan markaasi jawaabahooda ku bixin doono. Haddii kale waxay la tahay waxaad noqonaysaa sidii qof badweyn lagu dhex tuuray oo kale, badweyn wada mawjada ah oo aanad garanayn islamarkaas sida loo dabaasho, dhinacaad u dhaqaaqdana markaasi aanad garanayn. Sababtaan sidaasi u leeyahay waxa weeyaan technolojiyadda IT-ga ama cilmiga computerku aad ay u tiro badantay. Waxaan ka hadlayaa markaasi qeybta software developmentka, kama hadlaya markaasi qeybta hardwareka. Waxaan u malaynayaa intiina ugu badan inaad garanaysaan farqiga u dhexeeya markaas software iyo markaasi hardware. Hardwareku waxa weeyaan markaasi qeybta computerkaaga ee aad gacanta ku taaban karto, sida keyboardkiisa, mouseka, screenka desktopka ama computerka ama laptopkaaga, earphoneska aad u isticmaasho, CDska ama DVD-ga, inkastoo iminka aanan DVDs iyo CDs computerada iyo laptopyada la gelin. Haddana waxaan ujeedaa yani qeyb kasta oo aad gacantaada ku taaban kartid oo computerkaaga ka mid ah ayaa markaas la yidhahda hardware. Softwarekun waxa weeyaan waa qeybta virtualka ah ee aanad taaban karin, ee aad arki karto uun, ee kuu sahlaysa markaas computerkaaga inaad isticmaashid, ee u sahlaysa computerkaagu inuu shaqeeyo, sida systemka uu ku shaqeynayo computerkaagu, desktop applicationada kuugu jira, browserka aad isticmaalayso si aad markaasi websiteyada u booqato, calculatorka ku jira muxuu ahaa computerkaaga. Yacni qeybahaas virtualka ah oo dhan ee aanad gacantaada ku taaban karin weeyaan markaasi ayaa la dhahdaa markaasi software. Software developmentkii ayaa iyaduna usii kala baxaysa intaas oo qeybood, laakiin haddaynu nagu qaadano qeybta web developmentka oo keliyata, iyada laftirkeeda ayaa markaasi saddex qeybood u kala baxaysa, oo qeyb la dhahdo front end, qeyb la dhahdo back end iyo qeybta saddexaad la dhahdo full stack development. Haddii aanad garanaya farqiga saddexdan u dhexeeya, muuqaalkan jooji. Waxaa jira muuqaal aan si fiican ugu sharaxay. Linkiga hoosta ayaan soo dhigi doonaa ama meelahan videoga ayaan soo dhexgelin doonaa. Marka muuqaalkaasa soo daawan doontaa inta aanad markaasi sii wadin, waa haddii aanad garanayn yani farqiga udhexeeya saddexdaas.
Waxaa jirta iyaduna qeyb la idhahdo mobile development, laakiin inagu qeybta aan baranna wax weeyaan hadda web development. Intaa haddaan halkaa kaga tago, aan u galo markaasi jawaabaha su-aalaha, anigoo uga jawaabaya markaasi chronological order ah ama sida ay u kala horeeyaan ee ay u kala muhiimsan yihiin. Ta ugu horeysa, halkaan ka bilaabaa barashada programmingka slash web development? Waa su-aal aada u wanaagsan. Jawaabta oo kooban, sababtaa ma raba inaan waqti kaa lumiyo, HTML iyo CSS ayaan ku odhan lahaa markaasi. Inkasta oo aanan HTML iyo CSS lagu tirin programming languages, haddana waxa ay dhadhan kaa siinayaan shayga la idhahdo programmingka. Fikrad ahaanteyda waa meesha ugu fiican ee uu qofku ka bilaabi karo, yacni qof hadda bilow ahi, sababta uma adka sida luqadaha kale, sida Java oo kale, sida JavaScript tan imika aynu baran doono oo kale, iyo Python, sida kuwaas oo kale uma adka. Faa'iidadooda kale waxa weeyaan wixii aad hadda baratay ayaad isla hadda samayn kartaa, sida inaad website dhistoo kale, taasoo waxoogaa kalsooni iyo dhiiranaan siinaysa qofka. Markaasi energy buu qofku markaasi ka helayaa, yacni waxay u noqonaysaa maskaxiyan wax dardargelin ku sameeya inuu sii wado markaasi barashadooda. Su-aasha ku xigta, luuqadee ugu wanaagsan ee aan bartaa? Waxa laga yaabaa inaanad jawaabteeda jeclaysan, laakiin xaqiiq ahaan ma jirto wax la idhaahdo luuqadda ugu fiican ama luuqadda ugu xun programmingka gudihiisa. Way jiraan dadku odhanaya luuqad heblaayo ayaa ugu fiican ama ugu xun. Waxay dadku badanka isku qaldaan luuqadda ugu isticmaalka badan ama ugu caansan ay ku qaldaan inay tahay luuqadda ugu fiican. Aniga fikrad ahaanteyda, mar kale aan kusoo celinayaa, ma jirto luuqad ugu fiican ama ugu xun markaasi programmingka gudihiisa. Luuqad kasta waxay ku fiican tahay markaasi meel, yacni luuqad kasta meel ayay ku wanaagsan tahay oo waxay ku xidhan tahay qofku waxa uu isticmaalayo. Tusaale ahaan imika JavaScript oo kale, inkastoo ay JavaScript aada u ballaaratay oo ay noqotay luuqad wax kasta lagu sameyn karo, laakiin haddaan maanta doonay inaan game sameeyo ama app sameeyo, yacni ma isticmaalayo JavaScript. Waxaan isticmaalaya, haddaan doonay inaan game sameeyo, C# ama C+ iyo luuqadahaasaan isticmaalaya ama Java oo kale. Haddaan doonay inaan app sameeyana, waxaan isticmaalaya Swift ama Java oo kale. Marka adigoo xitaa ku samayn karaa, tusaale ahaan JavaScript adigoo game ku samayn karaa, haddana waa lagaga wanaagsan yahay, oo JavaScriptna meel bay ku wanaagsantahay in lagu sameeyo, sida in websiteyada iyo waxaa lagu dhiso, waxyaabahaas oo kale. Yacni luuqadu waa tools oo kale. Toolkaasina waxa uu ku wanaagsanaanayaa kolba markaasi wixii aad samaynaysaa ay ku xidhnaanaysaa. Haddaan markaasi tusaale yaro fudud soo qaato, waxaan haystaa, kasoo qaad, saddex shay: spoon, knife iyo fork. Saddexdaa shay baan haystaa. Way yara adagta inaan idhahdo saddexdan shay kana ugu fiican. Oo tusaalehaan haddaan doonay inaan hilib ama khudaar jarjarto, waxaan isticmaalayaa mididii, oo mididii baa ugu wanaagsanaanaysa markaas. Markaan doonay inaan baasto cuno, dabcan midi ma isticmaali karayo oo carabkiibaaban iskaga jaraya, waxna iima qaadayso. Marka waxaan isticmaalayaa fork. Haddaan doonaya inaan shurbad ama bariis ama wax kala cuno, waxaan isticmaalaya markaasi qaadadii. Marka waxay ku xidhantahay, waad arkaysaa saddexdan shay imika waxay mid walba wuxuu ku wanaagsan yahay meel, yacni waxay ku xidhantahay isticmaalka shayga. Marka luuqaduhuna waa saas oo kale, luuqad walba waxay ku wanaagsantahay markaasi meel ahaan, yacni shaqada aad qabanaysid iyo waxaad doonaysid inaad samaysid ayaa markaasi go-aaminaya luuqadda aad isticmaalisid. Adigoo ku samayn kara luuqadaha sidii halka hore baan soo sharaxay, adigoo tusaalehaan JavaScript wax kasta ku samayn karaa, haddana waxyaabaha qaar markaad doonaysid inaad samaysid waa inaad raadsataa markaasi luuqadda ugu wanaagsan meeshaasi. Last but not least, sideen u baran karaa programmingka? Jawaabta oo gaaban: marka ugu horeysa go-aanso luuqadda aad rabtid inaad baratid. Dooro hal ka mid a luuqadaha, kadibna ha joojin ilaa aad ka gaadhayso heer aad ku shaqaysan karto.
Waxaan arkay dad tusaale ahaan iyagoo hadda bilaabay haddana dhowr luqadood hal mar wada qaadanaya ama mar wada bilaabaya ama isku daya inay bartaan luqadahoo dhan. Irumayso, ugu dambeyn waxaad ku dambeynaysaa adigoon inta aad bilowdaba midnaba aanan wax ka garanayn. Marka hadda ayaad waqti fiican haysataa haddii aad hadda bilow tahay ama hadda aad bilaabaysid, hal mid ku dheg, kadibna ha joojinin. Adigoo shan luqadood maanta wada bilaaba oo shanta luqadoodba mid walba 10% ka garanaya, yani 10% keliyaad ka garanaya, way ka fiican, waxa ka fiican adigoo hal luqad 50% ka garanaya.